Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa challenge-geena ahaa in maalin walba oo Ramadaan ka mid ah aan la noolaano hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Maanta waxaan la noolaanaynaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata.
وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Mar walba oo Qur-aanka aa u fiirsatid, wuxuu leeyahay wa aqiimu salaat, salaada toosiya, zakadana bixiya. Zakada inteeda badan waxaa laga yaabaa inaysan nagu waajibin oo dhaqaale fiican aan haysan. Sidoo kale Ilaahay amaahiya amaah wanaagsan. Aayadda marka qaybta aan la noolaanayna waxaa waaye in aan oogno salaadeena. Qof walba oo naga mid ah wuu tukadaa, laakiin waa inaan isweydiino salaada aan tukanayno matii Nabi Maxamed baa?
Haddaa u fiirsid aayadda, waxay leedahay wa aqiimu salaata, salaada toosiya. Mar walbana Qur-aanka xikmadda ku jirta nalama dhihin salaada tukada, laakiin waxaana la dhahay salaada toosiya. Anaga marka waa inaan ka fakarno salaadeena sida ay noqonayso iyo xarako walba iyo bid tallaabo walba aan qaadayno in ay tahay sida Nebi Maxamed sal alay wasalam uu u samayn jiray.
Hadda kahor Nabiga sal alay wasalam isagoo joogo baa waxaa soo gala nin, wuu tukaday. Markuu tukaday baa wuxuu ku dhahay Nabiga: "Ma aadan tukanin, tuko." Mar labaad uu tukaday, haddana waxaa la: "Ma aadan tukanin, tuko." Mar saddexaad uu tukaday, isla sidii. Markaas kadib uu yidhi: "Nebi Allow, iga sax." Inaan isweydiino marka Ramadaankan aan dhahno, horta salaadan aan tukanayno sida saxda ah oo Nabi Maxamed u tukanayo may tahay dhammaanteed, xarakooyinkeeda, sida dhammaan wax walba khalad nagu jira mise wuu noo saxan yahay? Sidee ku ogaan karnaa inay noo saxan tahay in kale? In aan fiirsano kayfiyad salaatu nabi oo badanaa muuqaalo badan oo YouTube-ka lasoo geliya jiro. Inaan taas fiirsano oo anagana aan isfiirino markaan tukanayno, kadib khaladaadka nagu jiro dhan aan iska saarno. Ramadaanka marka waxaa uga faa'iidaysanaynaa in khaladaadka, haddii salaada khaladaad nagu jirtay, khaladaadkaas oo salaada nagu jiray aan saarno oo aan soo galno wa aqiimu salaat. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr. Waxay ii sheegtaan aayaddan xaggee ku jirtaa?